Munaasibadan ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan lagaga wacyigelinayay sidii laysaga ilaalin lahaa amaba loo cidhib tiri lahaa xanuunka dilaaga ah ee baryahani dambe kusoo badanayay Somaliland ee HIV AIDS-ka. Munaasibadani oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-addaasi Somaliland Waybir, Maxamed Mahad Dhamac, isagoo ka sheekeeyey xanuunkan iyo welibana sida laysaga ilaalin karo.
Isbeddelku kaga yimaadaana waa bulshada. Marka halkudhigga sanadkan la isticmaalaya waa bulshada isbeddel samaysa, maadaama xuskan lagu qaban lahaa hudheello ama meel kale dadweynuhu in yaroo kooban tegi lahayd, waxaa la doorbiday doorkan in barnaamijka lagu qabto goob fagaara ah oo ay dadku iskugu yimaadaan, kaasi oo aynu maanta halkan u joogno oo kooxda New Circuit Somaliland ay halkan inoogu soo bandhigi doonto masrax aqooneed. In aa fariintan qaadaan, bulshada la wadaagtaan, aynu bilowno bulshada guud ahaanba isbeddel dhab ah oo aynu arrimaha caafimaadkeenna ka war haynano. Haddii uu cid xanuunku asiibayna aynaan ku takoorayn, balse aynu had ya jeer caawimo iyo soo dhoweyn u samaynano.
Maanta waa maalin aynu iska wacyigelinayno caafimaadka, inay dhallinyaradu ka fayoobaato waxa xun. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa dhallinyaradan wadda. Barnaamijyo badan baa ku dhex jira. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunkaasi dilaaga ee HIV AIDS-ka.
Waar kii saaxiib mid ka horeeyu sartay.
Allah, waar ma waalan tahay? Masakiintaad ninkan ugu xiiraysay ayaad aniga igu xiiraysaa.
Waar saaxiib, adiga laba kaa horreeyey mid ka sii horreeyuu sartay, si aan dhig ugu heeraysan fariiso.
Waar heedhe, miyiideena weyn dhirtu inay tahay waxyaabaha gudbin kara xanuunkan HIV AIDS-ka ladhaa? Waar waxay saaxiib, waxaan ku idhi makiinadda lagugu xiiray laba qofoo kaa horreeyena waa loogu xidhay, midna way sartay weliba. Waaradoo goobaha caafimaadka tagoo soo bar.
Maxaa tidhi? Mid bay
Oo waxyaabaha
Midkii uu Alle ku riday salanta islaamnimiyo fariidiyo ereysanba anfacaye anfacaye ta kormarkayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.